Dheeriya baa la helay. Maxaa loo boobsiinayaa kiiska? Warkeedaa laydin hayaa. Okay, maxkamaddu hadday tiri toogashaan ku xukumay, dhakhtar ma la soo marsiiyey gabadhan inay waalan tahay, inay fiyowdahay? Maxaa caddayn la hayaa? Gabarh baa tiri daaway qaadays, daawada dhakhtarkee soo qoray? Gabadhaani ma qolo yaro reer Maxamuud leeay ka dhalatay oo loo dilayaa? Odagu ma reer Maxamuud baa? Gabadha dhimatayay ahayd ma reer Mahad bay ahayd? Xog baa soo baxda, xog. Maxaa kiiska loo boobsiinayaa? Okay, Hodan baa dil lagu xukumay, odagina hal sanoo xarigaha lagu xukumay. 12 carruurna way ka tagtay. 12-ka carruurta maxkamadda maxay u xukuntay? 12-ka carruurta maxkamadda maxay u xukuntay? Haye, shabaakadda kiiskan ka shaqaynaysay maxaa loo soo qaban waayey? Waxaan naagtaani waa la dhex maray sidii ilmihii shalay oo kale weeye. Waa la dhex mara naagtaane. Shabaakadda kiiskan ka dambaysay oo arrintan abaabulaysay maxaa loo soo qaban waayey? Waxyaaba aada ogeyn baa socda. Gabadha maxaa loo dilay? Sabab loo dilaa jirta gabadha oo loo boobsiiyey ayada saysan kiis weyn u soo bixin. Sabab loo boobsiiyaa jirta oo loo adeegsaday Hodan inay boobsiiso. Yaa meeshaan yaalla? Baaris baa socota. Shabaakadda arrintan ka dambaysa lama taaban karo. Gabadh dhimatay, Ilaahay u naxariisto, yaa weeye cidda uraysa? Maxaa loo baari waaya? Dhakhtar loo gey waayo? Maxaa loola carar in loo duugo? Maxaa keenay? 100 howloodaa soo baxday, 100 arrin baa soo baxday. Wiilashi Xamar ee shala Yuusuf Kabaallo ee mataqaanaa ee lagu eedeeyey, aabbahood baasaboorkiisa yaa jarjaray? 3 bilood yaa xidhay aabbahood? 3 bilood aabbahood yaa xidhay? Naagtii uu qabay aabbahood ee Dhulbahanta yaa dilay? Maxaa loo dilay gabadhii uu qabay aabbahood? Muuse Ibraahim Afax naagtii uu qabay yaa dilay? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay odaga? Maxaa loo xiray? Baasaboorkiisa Ingiriiska maxaa loo jeexjeexay? Arrintan waa arrimo adag waaye. Haye, maxkamaddan maxay gabadhan hadda tan aan ku soo laabta Hodan markay hadlaysa wejigeeda yaa fiirinaya? Way qasbanta. Shabaakad baa meesha joogta. Hodan way qasban tahay, indheheedan ka arko, wayna waalan tahay isla maskixiin xitaa inay xitaa waalan tahay. Dadka daroogaa la siiyaa, dadka waa la waalaa, dadka waa la adeegsadaa. Waxyaaba badan la ogeynaa jira. Okay, odayga hal saan lagu xukumay, habartiina toogashaa lagu xukumay. Maxkamaddu 12-ka cunug ee ciddaan haysteen noloshooda maxay ka ogta? Maxay u xukuntay maxkamaddu? Ma tiri habarta waa toogashaan ku xukunna kow, odaga hal sanaan ku xukunna labo, maamulka Puntlandna wuxuu la wareegay oo kafaal lagu xukumay inuu kafaalo qaado, ama maamulka Gaalkacyo ama maamulka Mudug ee Puntland in ilmaha la kafaalo qaado, noloshooda dowladda ay la wareegto intuu aabbood ka soo baxay? Ma la yidhi? Okay, Saabiri qof ay ahayd. Okay, si xuna loo dilay, naag waa allo manaxdaha dishay. Waxyaabaha ka jira waxaa ka mid ah isbitaalka haddii qof la geeyo kooma ku jiro, dhakhaatiirtu waxay ku dhahayaan waa dhintay, waa dhintay. Markay dhahaan qolka meydkaa la geynaa. Qolka meydka marka hore laga dhaqaa, hore marka laga dhaqaa hore laga duugaa. Qofkaani muxuu u dhintay? Maxaa dila? Ha la baaro, ma jirto. Qofbaa maxkamad la geynaa, markaasiba afkaa jugla isku siinaa. Kow waxaa laga bilaabaaba la baari maayo qofkan dilkan inuu geysto maxaa u sabab ahaa, yuu waxaan u diri jiray fiidiyoyaashan, yuu xiriir la lahaa, shabaakadan waxay ka soo bilaabatay, telefonkeeda inta lasoo printigareeyo wixii ay dadkii la xiriiri jirta la baari maayo. Siday qabto aayadda hebel hebel, qodobkaas qodobkaas, Dil toogashaha laga bilaabaa sheekada. Qoftaan anima inay fiyuuda ma aaminsanin. Waxaan kaloo aaminsanahay sida Ibre iyo UK oo kale yihiin, qof lagu shaqaysta inay tahay, qof la istimcaalay inay tahay, qof la adeegsaday oo lagu kaarta baxayo inay tahan aaminsanahay. Sababtoo ah maxaa loo boobsiinaa baaristan oo degdega? Maxay tahay oo dilka toogashada laga bilaabay? Inta aan ka naqaano baaris intaa laguma soo gabagabay karo. Go'aan toogashaha laguma qaadan karo, sidaan degdega laguma qaadan karo. Midda kale, yaa maxay maxkamadda nooga sheegtay ilmaha ay ka tegayaan haddiiba xaqdara xitaa loo dilo? Iyo horta laba gooro iyo dembi waa geysatay, laakiin haddii la dilo ilmaha yaa looga tegay? We have to know that. Marka baashu ani waa ka soo hadlay, caddaymo iyo brograama ka soo sameeyey. Facebookiga gala, sheekadaa dhanka bogta, sheekadaa dhan ka soo bogta, Facebookiga taga, YouTubekeyga taga, soo arka. Waxaan kaloo ka soo hadla maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshihiisa qarsoon iyo farsamooyinkiisa waa ka soo hadlay. Facebooka taga, YouTubeka taga. Waxaa kaloo aan ka soo hadlay ee Oromo oo qaadanaysa dhulka Soomaaliyeed, xitaa Soomaaliya gudaheeda la wareegtay, Jigjiga iyo Goday Oromo la wareegtay, waa ka soo hadlay. Soo arka, soo fiiriya. Marka gabadha Allaha u naxariisto, laakiin cadaalad u baahanta. Gabadhan yarta ah Allaha u naxariisto, laakiin dhibaatada loo geystay oo dhan YouTubekay kasoo fiirsada, documentary iyadoo ah. Waxa weye arrimo waaweyn ooda filaynina ayaa jira, wax aadan fahmi karina ayaa jira. Meesha Mudug baa loosu laandheereeyaa. Sheekooyinka aan Mudug aan ka diiwaan geliyey waxaa ka mid ah nin jareeraha u shaqaynayay oo beertuu falayay. Markuu 2 sano iyo 8 bilood ku yeesho mushaarkii, iyo intuu dilo bannaan ku tuuray. Markuu yidhi waxayga sii mushaarkayga, 2 sano iyo 8 bilood u shaqaysanaysay, intuu dilo bannaan ku tuuray.